Alistimnaa qofku inuu biyo iska keeno wa isagoo sooman, hadduu biyo iska keeno, iska soo bixiyo, ama gacantiisa ha isaga keeno ama wax kale ha isaga keeno, mar hadduu biyo iska keeno soonkiisa waa buraya, lianna ficilkiisuu ku sameeyey, waa waxuu shahwadii oo ficilkiisa isaga soo saaray wey. Shahwada meesha xalaashayda Ilaahay xalilay oo yacni loogu talagalay oo aad ku gudan jirtay xalaasha ku ahayd, mar haddii laguu diido liyo soonkayga kaa burinaysaa, waa xaaskaagii. Haddii aad wej kale isaga keento soonkaaga waa uu burayaa wey, eber buu noqonaya. Marka istimnuhu khatar wey, waa inuu iska ilaaliyo qofku wey. Hadduuna qofku uu fikir uu kaga yimaado, biyuhu ay fikir kaga yimaadaan, isagoo sooman buu iska fikiray, wuu si u fikirayay biyaha ka soo daatay ama nadray kaga timi, wax qaawan iyo waxbaa ishiisa ku dhacay oo markaasu biyihii baa soo dhaafay, ama hurday kaga timid, wuu riyooday, hurdadii uu ku riyoodo isku xitay, isku janaabay, waxaasoo dhan dhibaato male, wax soonka burinaya maaha. Fikirka iyo nadrada iyo yacni hurdada waxa ku imaanayay waxaasoo dhan soonka burinaya. Ficilkaaga waxaad ku samaysaa la diiday, ficilkaaga haddaad ku samayso soonka wuu kaa buraya. Waxaa la mida istibnahaas soonka kaa burinaya haddii aad samayso muqadamaatuljimaac, qofku markuu xaaskiisa u tegay waxyaalaha laga hormariya ama yacni istimtaaca mucaamalaadka yacni xaaska, maxay tahay dhunkasho iyo taataabasho iyo waxa hadduu sameeyo oo sidaa biyuhu ay kaga yimaadaan soonkiisa waa buraya, leanna ficilkiisa weeye kasbu u yeelay. Qofku waxa uu u samaynaya yacni mucaamalaadka waxa uu u samaynaya waxa weye wuxuu doonayaa inuu shahwadiisa gutuu doonaya, soo maa? Dee mar alla markuu yacni uu sameeyo taataabashadaas iyo dhunkashadaas iyo waxaas iyo hadduu sameeyo shahwadiisii baa kacaysa. Shahwadii hadday kacdana dee inay timaadaa ku xigto, soo maa? Marka hadduu sameeyo oo ay biyuhu ka yimaadaan, haddaan biyuhu wax ka imaan waxba kama burayo. Xaaskiisa iska dhunkado oo iska taataabto oo uu wax kasta sameeyo waxna aan ka imaanin, wax soonoo ka buraya male, kama burayo soonka. Laakiin hadday biyuhu yimaadaan soonka eber wey. Qofku hadduu ishubo oon waxba ka imaanaynin, haddii yacnii uu ishubo aan waxba ka imaanaynin, waa caadi, wuu samayn karaa. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam, Caaisha waxay leedahay, asagoo sooman buu haweenkiisa dhunkan jiray. Wa kaana amlakakum liirbihi, laakiin nabigu calayhi salaatu wasalaam xaajadiisa ama xibinkiisa wuu ka adkaaway, wuu ishubay nabigu. Nabigu macsuum buu ahaa, dembi kama dhacaynin, ma laga yaabayna inay maaragtay si qalada ay iskaga yimaadaan waayo. Adigu marka haddaa ishubto waxba kaa imaanaynin waad samayn kartaa, wax dhiba male, lianna xaaskaaga taabashadeeda iyo dhunkashadeeda xalaal bay kuu tahay, dembi maaha. Keliya waxaa lagu diidaya inay biyuhaas hadday imaadaan kaska ficilkaaga ay ku imaadeen, taasaa dhibaatada keenaysa. Laakiin qofku hadduuna ishubin oo uu biyihiisu imaanayaan ama inuu xaaskiisa ku dhacaba uu ka yaabay, hadduuba taataabta isma celin karo, waa ku dhacayaan, ama isagoona ku dhicin bayba biyihii imaanayaan, inuu sameeyo waa xaaraam. Marka inuu sameeyo xaaraam wey, waa inuu ka fogaado. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam nin baa u yimid, markaasuu rasuulka Ilaahay, anoo sooman xaaskayga maxaa iiga bannaan, ma taataaban karaa oo yacni? Markaasuu yidhi maya, laa buu rasuulku ku yidhi. Nin kale ayaa nebiga u yimid, rasuulka ilaah, anoo sooman xaaskayga ma la mucaamaloon karaa, istimtaac ma ku samayn karaa? Markaasuu nacam yidhi nabigu, haa. Markaasaa labadii nin baa la fiiriyey, midka uu nabigu u fasaxay nin oday uhu ahaa, midka uu nabigu u diiday nin shaab oo dhallinyaro u ahaa. Marka ninka dhallinyarada oo shaabkaa isma celin karo, inay shahwadu ka xoog badisaa laga yaaba. Marka wuu u diiday nabigu calayhi salaatu wasalaam. Marka istimtaaca iyo waxa la midana wuu iska ilaalinayaa.